Magaca rasmiga ah ee Taiwan waa Republic of China ama Jamhuuriyadda Shiinaha, halka dalka Shiinaha magaciisa rasmiga uu yahay People's Republic of China ama Jamhuuriyadda Dadka ee Shiinaha. Labada magacba waa kuwo ka turjumaya ama xiriir la leh Shiinaha. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inay aaminsan yihiin in Taiwan ay ku dhawaaqday gooni-goosad islamarkaana baxsad ay ka tahay Shiinaha, laakiin qisadu taasi waa ka duwan tahay, waxaana ku lamaan taariikh fog. Taiwan waxay ahayd jasiirad yar oo dadka asaliga ah ee Austronesian-ka ay ku noolaayeen tobannaan qarni ka hor. Qarnigii 17aad, gumaystihii Dutchka iyo Isbaanishka ayaa yimid, iyagoo u arkay jasiiradda mid leh muhiimad istiraatiiji ah maadaama ay ku taal marin biyood muhiim ah. Sanadkii 1683dii ayayna boqortooyadii Qing ee Shiinaha ku dartay dhulkeeda jasiiradda Taiwan. 1894tii ilaa 1895tii waxaa dhacay dagaal u dhexeeyey boqortooyadii Shiinaha ee Qing iyo boqortooyadii Meiji ee Japan. Wuxuu ahaa dagaalkaas mid u gogol xaaray isbeddelo waaweyn oo saameeyey gobolka Bariga Asia, waxayna labada quwadood doonayeen inay xukumaan Kuuriya. Ugu dambeynna waxay guushu raacday Japan oo ciidan ahaan ka casrisanayd Shiinaha, wuxuuna Shiinaha ku qasbanaaday inuu Japan ku wareejiyo jasiiradda Taiwan marka la eego heshiiskii Shimonoseki. 1945tii, kadib guuldaradii Jabaan ee dagaalkii labaad ee adduunka, Taiwan waxaa dib loogu celiyey Shiinaha, waxaana xilligaasi Shiinaha ka talinayay dowlad uu hogaamiyo xisbiga Kuomintang. Waxaa ka socday Shiinaha dagaal sokeeye oo u dhexeeyey xisbigii talada hayay ee Kuomintang iyo xisbi shuuciya uu hogaaminayay Mao Zedong. 1949kii xisbiga shuuciga ayaa la wareegay Shiinaha kadib markii uu ku guuleystay dagaalkii sokeeye ee Shiinaha. 1927dii ilaa 1949kii ayuu xisbiga Kuomintang ka talinayay guud ahaan Shiinaha, laakiin kadib markii uu xisbiga shuuciga uu Shiinaha qabsaday, xisbigii talinaya ee Kuomintang wuxuu u cararay jasiiradda Taiwan, halkaas ayuuna ka dhisay dowlad magaceedu yahay Jamhuuriyadda Shiinaha, waana magaca rasmiga ah ee ilaa maanta sidato Taiwan. Xisbiga Shiinaha ka wada talinayay ee u qaxay jasiiradda Taiwan ee Kuomintang wuxuu aaminsan yahay kuna taamaa inuu dhammaan Shiinaha xukumo, wuxuuna in muddo ah loolan ugu jiray in dowladda Taiwan fadhisa ay tahay midda rasmiga ah ee matasha dhammaan dhulweynaha Shiinaha. Waxaa in muddo ah jireen laba dowladood oo Shiinaha matala oo kala fadhiya Taiwan iyo dhulweynaha Shiinaha. Xisbiga Taiwan u qaxay ee dhulweynaha ka soo cararay wuxuu sheegtay inuu yahay dowladda rasmiga ah ee Shiinaha, halka xisbiga shuuciga ee dhulka weyn ee Shiinaha la wareegay uu dhisay dowlad cusub oo lagu magacaabo People's Republic of China ama Jamhuuriyadda Dadka ee Shiinaha, wuxuuna caddeeyey in Taiwan ay ka mid tahay Shiinaha. Labada dhinacba waxay isku arkayeen inay yihiin wakiilka keliya ee sharciga ah ee Shiinaha oo dhan, waana tan abuurtay khilaafka asaasiga ah. Dagaalkii qaboobaa intii uu socday, dowladda shuuciga ee Shiinaha waxay dhowr jeer isku dayday inay Taiwan weerarto, laakiin Taiwan waxay garab ka helaysay Maraykanka. 1971dii Ururka Qaramada Midoobay wuxuu dowladda shuuciga ama Jamhuuriyadda Dadka Shiinaha u aqoonsaday inay tahay wakiilka rasmiga ah ee Shiinaha, waxaana meesha laga saaray Taiwan ama Jamhuuriyadda Shiinaha. Tan iyo markaas dalalka intooda badan waxay aqoonsadeen Jamhuuriyadda Dadka ee Shiinaha inay tahay dowladda keliya ee sharciga ah ee Shiinaha, halka Taiwan ay lumisay inta badan xiriirkii caalamiga ahaa. Taiwan weligeed si rasmi ah uguma dhawaaqin inay tahay dal madax bannaan oo Shiinaha ka goostay, laakiin waxay u dhaqantaa sida dal madax bannaan, waxayna leedahay dowlad dimuqraadi ah, dhaqaale xooggan iyo hay'ado caalami ah. Jiilka cusub ee Taiwan waa ay ka duwan yihiin jiilkii hore ee ku taamayay inay dib u xukumaan dhammaan Shiinaha, waxayna da'yarta maanta tilmaamaan inay Taiwan ka gaar noqoto Shiinaha, waxayna isku tilmaamaan inay yihiin Taiwanese halkii ay dhihi lahaayeen Chinese ayaa nahay. Taiwan waxaa ka jiraan laba xisbi oo waaweyn oo siyaasad ahaan kala duwan, waa xisbiga talada haya ee lagu magacaabo DPP iyo xisbiga Shiinaha oo idil xukumi jiray ee 1949kii laga adkaaday islamarkaana Taiwan u qaxay ee Kuomintang. Xisbiga talada haya ee DPP wuxuu u ololeeyaa madax bannaanida Taiwan, wuxuuna ku adkaystaa in Taiwan tahay mid gaar ah oo aan ku biirayn Shiinaha, oo wuxuu si weyn uga soo horjeedaa One China Policy ama siyaasadda qeexaysa in Shiinaha uu yahay hal dal. Xisbiga Kuomintang ee 1927dii ilaa 1949kii xukumayay guud ahaan Shiinaha, markii dambena Taiwan ka talinayay 1949kii ilaa 1987dii.
Wuxuu aaminsan yahay midnimada Shiinaha, waana midka siiyey magaca rasmiga ah ee Taiwan maanta sidato ee ah Republic of China ama Jamhuuriyadda Shiinaha. Xisbina waa gooni ugoosad, halka xisbiga kalena uu ku hamiyo inuu dib u xukumo dhammaan Shiinaha. Dowladdii shuuciga ee 1971-dii loo aqoonsaday inay tahay dowladda rasmiga ah ee Shiinaha, maanta waxay u muuqataa mid doonaysa inay Taiwan xoog ku soo celiso, waxayna dhoolatusyo militari ka samaysaa meelo aan ka fogeyn jasiiradda Taiwan. Waxayna dowladda Shiinaha ku hanjabtaa inay adeegsan doonto awood militari haddii Taiwan isku daydo inay si rasmi ah ugu dhawaaqdo madax bannaani. Wuxuuna sanadkii 2005-tii dalka Shiinaha yeeshay sharci dhigaya inuu awood militari adeegsan karo haddii Taiwan si rasmi ah ugu dhawaaqdo madax bannaani. Maraykanka uma aqoonsana Taiwan inay tahay dal madax bannaan, laakiin taageero ayuu u fidiyaa. Ilaa 13 waddan oo yaryar ayaana aqoonsan Taiwan, islamarkaana aaminsan inay China ka madax bannaan tahay. Dadka Taiwan waa kala afkaar duwan yihiin. Qaar ayaa aaminsan in lagu dhawaaqo gooni goosad, halka qaar kalena aaminsan yihiin in laga fogaado colaad ka timaada Shiinaha oo aan loo babacdhigi karin, islamarkaana Taiwan u dhaqanto sida dal oo kale iyadoo aan madax bannaani lagu dhawaaqin. Inkastoo ay Taiwan si rasmi ah ugu dhawaaqin madax bannaani, haddana waxay leedahay dowlad u gaar ah oo dimuqraadi ah, ciidamo xooggan oo difaaca, xad u gaar ah iyo dhaqaale ka madax bannaan Shiinaha. Waxayna leedahay lacag u gaar ah oo lagu magacaabo New Taiwan Dollar. Taiwan waxay ku guulaysatay horumar dhaqaale oo weyn, waxayna noqotay mid ka mid ah mucjisooyinka dhaqaale ee Asia, iyadoo ka faa'iidaysatay aragti fog, siyaasad sax ah iyo juhdi xooggan oo ka yimid dadkeeda. Lixdameeyadii qarnigii lasoo dhaafay waxay Taiwan bilowday qorshe ku wajahan horumarinta warshadaha, iyadoo diiradda saartay wax soo saarka alaabaha fudud sida dharka, kabaha iyo qalabka elektarooniga. Siddeetameeyadiina waxay si buuxda diiradda u saartay tiknoolajiyadda sare iyo elektarooniga, waxayna noqotay xarunta soo saarista qalabka elektarooniga ah sida kombiyuutarada iyo qalabka tiknoolajiyadda. TSMC waa mid ka mid ah shirkadaha ugu weyn ee soo saara microchips-ka, waana tiir muhiim ah oo dhaqaalaha Taiwan uu leeyahay. Waxay sidoo kale Taiwan ku dadaashay kobcinta shirkadaha yaryar iyo kuwa dhexdhexaadka ah, iyadoo samaysay goobo dhoofin oo xor ah, export processing zones, si loo dhiirigeliyo maalgashadayaasha ajnabiga ah. Inkastoo Taiwan aan si rasmi ah loo aqoonsan, haddana waxay ku dadaashay oo ay xiriir ganacsi oo xooggan la samaysay dalal badan sida Maraykanka, Japan iyo dalalka Midowga Yurub. Waxayna Taiwan xubin firfircoon ka tahay ururada dhaqaale sida Ururka Ganacsiga Adduunka. Taiwan waxay maalgelin ballaaran ku samaysay waxbarashada, gaar ahaan sayniska, tiknoolajiyadda, injineernimada iyo xisaabta. Waxayna si guud dadka dalkan leeyihiin dhaqan tilmaamaya howlkarnimo iyo hal abuur. Taiwan waxay haysataa mid ka mid ah keydka lacagaha qalaad ee ugu weyn dunida. GDP-ga ama wax soo saarka guud ee gudaheed ee Taiwanna wuxuu gaaraa in ka badan 800 bilyan oo dollar. Waxaana jasiiraddan ku nool qiyaastii 24 milyan oo ruux, waxaana ka dad badan magaalada Shanghai ee dalka Shiinaha. Marka laga yimaado khilaafka siyaasadeed ee Shiinaha iyo Taiwan, waxaa ka dhexeeya xiriir dhaqaale oo muhiim ah, kaasoo ku salaysan ganacsiga, maalgashiga iyo wax soo saarka. Halka ay Taiwan waxa ugu badan u dhoofiso waa dhulweynaha Shiinaha. Ilaa 40% oo waxyaabaha ay dhoofiso Taiwan ah ayaa taga China, waxayna Shiinaha u dhoofisaa badeecooyinka muhiimka ah sida microchips-ka iyo qalabka elektarooniga ah. Sidoo kale waxay u dhoofisaa mashiinada iyo qeybaha baabuurta. Dhanka kalena, Taiwan waxay Shiinaha ka soo dhoofsataa alaabo badan oo ay ka mid yihiin qalabka dhismaha iyo cuntooyinka la farsameeyey. Shirkado badan oo Taiwanese ah ayaa maalgashaday Shiinaha tan iyo markii xiriirka ganacsi uu fududaaday siddeetameeyadii qarnigii hore. Warshado badan oo Taiwanese ah ayaana ku yaala Shiinaha, gaar ahaan kuwa elektarooniga iyo tiknoolajiyadda. Shiinaha wuxuu aad ugu tiirsan yahay microchips-ka Taiwan, oo shirkadda TSMC ee Taiwan waa hogaamiye caalami ah oo soo saarta chips-ka, kaasoo loo isticmaalo taleefanada casriga ah, gawaarida iyo kombiyuutarada. Shiinaha wuxuu isku dayaa inuu go'doomiyo Taiwan siyaasad ahaan, laakiin dhaqaale ahaan waxaa ka dhexeeya xiriir xooggan oo labada dhinacba ay ka faa'iidaystaan. Taiwan iyaduna waxay si taxadar leh u xadidaa meelaha uu Shiinaha ka maalgashan karo si uusan Shiinuhu ugu yeelan saameyn dhaqaale oo halis ah. China iyo Taiwan waxay labadaba sitaan magacyo ka turjumaya Shiinaha, waana arrin salka ku haya taariikhda aan ka soo sheekeynay. Waana ka duwan tahay Taiwan kuwa kale ee aqoonsiga haysan. Waa ay la ganacsataa Shiinaha, siyaasaddeeduna waa mid ama u ololeysa midnimo ama waa mid danaysa gaar noqosho. Taiwan waxay tusaale fiican u tahay Sida dowlad aan si rasmi ah loo aqoonsanayn ay ugu guuleysan karto inay horumariso dhaqaalaheeda iyadoo adeegsanaysa hal abuur, qorshe ballaaran iyo iskaashi caalami ah.